Siyaasiyiinta madasha wadatashiga, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiin hore xil looga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, odayaal ayaa gaadhay deegaanka Buurta Kala Jeexan ee galbeedka caasimadda Hargeysa, oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka taagnaa muran xagga dhulkaihi iyo cabasho ka soo yeedhay dadka degan halkaasi oo qaarkood laga raray halkaasi. Intii kulankaas socdayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mida dadka deegaanka oo cabashadooda muujiyey.
Hadlaynaa cabasho miyaanu gudbinaynaa, cabashadaasoo ah dhul aanu lahayn oo la yidhaaha halkan Buurta Kala Jeexan oo malaha wax ku aasan yihiinoo dacwadaheedu muddooyinkanba ay socdeen, oo cid dad badan oo cid walba leh oo wada deggan oo cid walba cabanayso ay jirto. Wax sharci ah annaga lanooma soo marin, wax dhulkaa la nagaga qaaday lanooma sheegin. Xoog ciidan oo dadka ka dhaxeeya, xooggii ciidankee dadka ka dhexeeyey ayaa lanagu isticmaalay.
Inan yar baa ii shaqayso, inantii baa Dahabshiil kolba bilba ku nala amaahinaya, waxa shaqayso laga goynayo kunkaa ayaanu biirsanaynay. Laba baloodh baanu meesha ka iibsanay, dabeed labadii baloodh waanu seesanay. Haddii aanu seesanayna dee imika waxa laga dhigay halkaasoo kalaa laga dhiga. Dee in reer leeyahay inuu dadleeyahay anagu waxba ka garan mayno. Dad reer baadiyaa baanu ahay, xoog kumaanaanu qaadin, cid maanaanu weydiisan, xoog inan yar baanu ku iibsanay. Dahabshiil waraaqihii ay kolba kunka nagaga goynaysay waanu haysanaa, nootaayadiina loogu garaacay ay waraaqaha inoo kala garaacday, kolba bil waxaa bixinaysaan waanu haysanaa. Markaa dee cadaalad darrada intaa leegee nagu dhacday isla markaa kartaan annagu bal dee ay isku dhisataan laba baloodhba heedaa isku dhisataan, maanta midnaba ma hayno.
Muddadaa la sheegay ee 46-ka sannadooda annagaa mulkisanayn, cidina nagumay haysan. Nin sida kale noo riixriixoo dee wax naga rita mooyaane, cid kale cidina namay odhan malihidin. Maanta kolkuu Muuse noqday madaxweyne, intii hore wuu joogay, nagumuu qabsan. Maalinta maanta kolkuu noqday madaxweyne ayuu Muusena qabsaday, waana kaa naga qaaday.
Madaxweyne, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adigoo madaxweynihii ummaddu faraha badanee ay kugu dooratay cod aqlabiyada oy kugu aamineen naftooda iyo maalkooda, waxay kuu doorteen inay kugu seexdaan oy nabadgelyo ku seexdaan oo aad dar yeesho. Laakiin in kolba meel lagaaga boori kaaso oo kolba xaflad laguu qabto oo dad isku yimaadaan cabanaya may ahayn.
Dadka imika dhulkana 15 sannadood bay dadkan qaar haystaan faylashoodii, xaggee ku maqnaayeen qolada sheeganaysaa imika?
Waxaa weeye Muuse walaal, wixii magacaaga dilaya ee sharaftaada dilaya ee jiritaankaaga dilaya awlaaddaada dhaxalka u noqonaya ka daa.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay siyaasiyiinta madasha wadatashiga, siyaasiyiin, odayaal iyo xubno kale.
Madaxweynahan anigu toos ula hadlayaa iminka, Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay madaxweyne, dadka dulmiga ka daa oo dadka masaakiinta ahee ku doortay ee kuu codeeyey arrintii yay kuu noqon inuun farta aad igu doorateen baa dhexda ka qanini doontaan oo dee waabay ka sii darto, waatan imika ciddada ay waran yihiin. Dadka madaxweyne dulmiga ha laga daayo oo waxa weeyaan waa dulmigu waa dulumaad fi yowmi alqiyaama, maalinta yowm alqiyaama halkan la joogi maayo. Nin carbeed wuxuu yidhi dulmiga weliba ka kuugu sii darani waa ka adiga uu kugu sameeyo qofkaaga ehelka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis qudsiya wuxuu ku yidhi: innii xaramtu adulma calaa nafsi falaa yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsi falaa tadaalamuu. Halkaasi odayadii waa maqlayseen, haweenkii waaweynaa waa maqlayseen, dadkii jilicsanaa waa maqlayseen. Dhib xoog laa ka taagan oo la leeyahay madaxweynaha ayaa nagu haya ay qoyskii ay qoysaskaasi leeyihiin.
Cadaaladda u noqda oo diinta u noqda oo Ilaahay ka baqa oo dadkan masaakiintaa leedin waanu ka xoog weynay, kama xoog weynaydin, iyaga ka xoog weyn, waayo iyagu xaq bay ku dhimanayaan, xaq bay ku dhibaataysan yihiin. Xishooda oo Ilaahay ka baqa.
Dadku waxay 8 cishay daadsanaayeen, sideeddaa cishay daadsanaayeen, way bakteeyaan. Carruurtii bronkitay qaada roobkii ku daayay iyo dhaxantii. Waxa weeye kuwiisiina daaro waaweyn bay ku jiraan. Ilaahay baa isku eegaya, Allah ka dhaafo.
Dadka ayaan la dulmin, dadka ayaan la dulmin, dadka ayaan la dulmin.
Maanta hadday intaasoo maxjara oo muslimiina oo mucaarad iyo maxaafidba leh oo u cid leh oo Waddani leh oo dadkii deegaankaa leh mar hadday iminka nala joogaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.